أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمينا كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waa darsigeyni 36aad ee kitaabkeyni Qawaacid Alajruumiya fii marxalatiha athaaniya. Caawa casharkeyni wuxuu ka bilaabanayaa baabulbedel. Hada kani baabulbedeli, baabu axkaami, baabu bayaani axkaami albedeli, bedelka axkaamtiisa, axkaamtaas caddeynteeda u baab yahay. Waa qismigii ugu dambeeyey oo ka mid ahaa tawaabicdii afarta ahayd. Waxaan hore usoo qaadanay nactigii iyo cadafkii iyo tawkiidkii, halkaana waa bedelkii oo u dambeeyey. Markaasi sheekha marka raximahullahu tacaala wuxuu ku waafaqay madhabka basriyiinta ayuu ku waafaqay, micnaha tasmiyada uu ku magacaabay bedel uu ku magacaabay, magacaabidda uu bedel ku magacaabay wuxuu ku waafaqay madhabka basriga ah. Ama alkuufiyuun fa yusamuunahu tarjama, magacaasay u yaqaaneen kuufiyiinta, tarjama ayay u yaqaanaan. Meesha bedel ay ka dhahaan culimmada basriyiinta, kuufiyiinta waxay leeyihiin tarjama. Waxay kale u yaqaanaan takriir, takriir, takriir. Waxay kale u yaqaanaan tabyiin oo caddayn ah. Markaas saddexdaas magac ayay u yaqaanaan culimmada kuufiyiinta, waa altarjama waltakriir waltabyiin. Laakiin magaca oo caanka ku yahay oo basriyiinta ay u yaqaanaan, labada madhabo ugu xooga badan naxwaha waa basri, madhabulbasriyiin iyo madhabulkuufiyiin. Marka basriyiinta magacaas ay u yaqaanaan oo bedel ah, kaas unbaa micnaha kutubaha dhan ilaa alfiyaha haddii Ilaahayna gaarsiiyey sidaasaa ku qoran, bedelkaas unbay isticmaalaan oon ku arkaynaa. Markaas bedel marka maxaa la yidhaahdaa? Bedel maxaa loo yaqaanaa tacriifkiisa? Tacriifka bedelka waxaa culummada ay aada ula dhaceen tacriifka uu isticmaalay imaamka la yihahda Ibnu Malik raximah llahu tacaala. Tacriifka uu ka sameeyey bedelka kaasaa ugu wanaagsan oo la qaatay. Waa meesha uu Ibnu Malik leeyahay raximah llahu tacaala: altaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasidatin wahwa almusamaa bedela. Beydkaas qorta, waa tacriifkii oo markaasi bedelka. Altaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waa lugta hore oo beydka. Altaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasidatin wahwa almusamaa bedela. Altaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waa lugta hore beydka, waasidatin wahwa almusamaa bedela waa lugta dambe. Waa markaas attaabicu waa midka wax raaca. Afartii horeba markaan soo tacriifinayna, saddexdii kale waxaan ka bilaabeynay tacriifka attaabic. Waa ka siman yihiin, maxaa yeele ayaga dhama tawaabica la yidhaha magacooda, kuwo wax raaca waayo. Marka attaabicu waa midka wax raaco. Almaqsuudu bilxukmi, xugumka midka loola qasdana waa asaga. Markaas bedelka xugumka ayaa loola qasdaa, maqsuud bilxukmi waayo, xugumka asagaa loola qasdaa oo micnaha xugumka asagaa loola qasdaa. Markaad tiraahdo kale jaaa zaydun, zaydaa yimid, akhuuka walaalkaa ha yimid, walaalkaa ha yimid. Almaqsuud bilxukmi, xukumka meesha laga qasdaayo oo ku jiro waa almajii, imaatankaas waayo. Imaatankaas waxa aad ula qasdaysana waa zayd, zayd waayo. Markaas almaqsuud bilxukmi, xukumka midka loola qasdayo ayaa bedelka loo yaqaanaa. Bilaa waasidatin markii la leeyahana waxaa khadka laga saaray oo meesha ka baxay cadafkii. Cadafka luftigiisa almaqsuud bilxukmi waa ahay oo mathalan markaad tiraahda jaaa zaydun wa camrun, Zaydaa yimid, Camarna waa yimid. Maqsuud bilxukmi waa almajii. Imaatankaas marka yaa loola qasdayaa? Zayd iyo Camar labadaba waa loola qasdayaa. Almaqsuud bilxukmi waa ka siman yihiin cadafka iyo bedelka, laakiin bilaa waasidatin markii la yidhi halkaas cadafkiyaa ku baxay. Maxaa yeele cadafku asigu macduufka iyo macduufu caleyhiga bilaa waasidatin may ahaayeen, soo uma dhexeynin biwaaxidin min alxuruufi alcashara, 10kii xaraf mid kamida ayaa waasidadaasuu lahaa. Amaa bedelka bilaa waasidatin waayo. Bedelka iyo mubdalu minhuga looma dhexeeyo. Jaaa zaydunaa yimid, akhuuka wax u dhexeeya ma jiraan, soo ma aragtid? Wax u dhexeeya ma lahan, bilaa waasidatin waayo. Marka bedelka halka cadafku asigu uu yahay biwaasidatin waaxidin min alxuruufi alcashara, laakiin maqsuud bilxukmi waa isla yihiin cadafka iyo bedelka labadooda. Markaas jaaa zaydun markaad tiraa waa Camrun, labadaba majii'a waa loola qasday. Imaatanka Zaydna waa loola qasday, Camarna waa loola qasday. Marka waa sidaas. Musanifka marka wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: idaa ubdila smun min ismin, idaa ubdila smun, isim haddii la bedelo, min ismin, isim kale xaggiisa laga bedelo. Macnaha ismun hamzadaas waa hamzatulwasli waaye, hamzatulwasliyaa la yidhaahdaa. Marka laa tundaqu bihaa cinda darji. Hamzatulwasli sideedaba waxaa waaye laa tundaqu bihaa cinda darji, hadalka markii la xiriirinayo laguma dhawaaqo. Macnaha hamzatulwasli tasqudu cinda darji, way dhacaysaa markii la xiriirinayo hadalka. Marka waxaa leedaha marka idaa ubdila smun min ismin, sidaasaa leedahay, kuma dhawaaqaysid macnaha. Laakiin haddaad hadalkaadii ka bilaabayso ismun, haddaad ka bilaabayso markaas waad ku hamsadii waad muujinaysaa, laakiin markii wax ka horeeyaan laguma dhawaaqo. Aayadda qur-aankaa lamida oo ahayd bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaani oo kale. Aayaddaas fiiri, bi'sa lis sidaasaa dhehaysaa, dhihi maysid bi'sa alismu lfusuuqu. Waxay dhaheen culimmada saas haddii la yidhaahdo laxni waayay dheheen. Laxnigaasna waxaa la yidhaha allaxnu alkhafiyu, laxniga qarsoon ayaa loo yaqaanaa. Markaas aayaddaas markaa akrinaysa waxaa leedahay bi'sa lismu lfusuuqu, haakada. Marka masaladaas eerna waa isku baraarujinaynaa, waa muhiim. Marka idaa ubdila smun, isim haddii la bedelo, min ismin, isim xaggiisana laga bedelo, ow ficlun, ama ficil la bedelo, min ficlin, ficil kale xaggiisana laga bedelo, tabica bedelkii hu ayilmubdalu minhu, xaggiisa kii laga bedelay ayuu raacaa. Tabica bedelkii hu mubdalu minhugi ayuu raacaa. Mubdalu minhuga marka iska ogaa waa midka hore waaye, midka hore ayaa mubdalu minhu la yidhaahdaa, midka hore ayaa mubdalu minhu la yidhaahdaa, kan dambane waa bedelkii laftigiisa waaye. Marka tabica bedelkii hu mubdalu minhuga ayuu raacaa. In kaana alawalu marfuucan fathaanii marfuucun, wain kaana alawalu mansuuban fathaanii mansuubun, wain kaana alawalu makfuudan fathaanii makfuudun, wain kaana alawalu majzuuman fathaanii majzuumun. Waa sidaas, maxaa yeele meesha ficil ayaa ku jira. Ficil marka jasmihii saasoo usoo galay, jasmihii sidaasoo meesha u yimid. Ow ficlun, ficil la bedelo, min ficlin, ficil laga bedelo, tabica bedelkii hu mubdalu minhuga ayuu raacaa, mubdalu minhugi ayuu raacaa waaye. Markaas waxay isku raacayaan min alrafci waalnasbi waalkhafdi waaljasmi, intaba waa isku raacayaan, sida nactiga uu ahaa jiraba, nactigaba sidaas ayuu ahaa. Sheekha marka raximahullahu tacaala, musanifka ma uusan dhihin wa tacriifihi wa tankiirihi, ma uusan dhihin, oo macrifona way isku raacaan bedelkay mubdalu minhuga, Nakirana waa isku raacaan sheekha ma dhihin. Sababtoosa u dhihin maxay tahay? Liannahu laysa shardan an yatafiqaa fi lmacrifati wannakirati. Bedelba haddii la joogo baabulbedel, shardi ma ahan in bedelka iyo mubdelu minhuga ay isku waafaqaan macrifanimo iyo nakiranimo, inay isku waafaqaan shardi ma aha. Wakadaa waxaa sidaas lamida alifraad waltathniya waljamci, saddexdaas inay isku raacaanna shardi maaha. Mufradnimo iyo musananimo iyo jamac inay isku raacaanna shardi maaha. Tadkiir iyo ta'niis inay isku raacaanna shardi ma aha. Intaasoo mas'alo bedelka iyo mubdelu minhuga inay isku raacaan la shardi maayo. Tacriif iyo tankiir inay isku raacaan, macrifo micnaha tacriif iyo tankiir waa isku mid, iyo macrifo iyo nakir waa isku mid. Ifraad iyo tathniya iyo jamac inay isku raacaanna shardi maaha. Kadalika atadkiir wata'niis inay isku raacaanna shardi ma aha. Keliya baabulbedel haddii la joogo waxaa waajiba alitibaac fi jamiici alicraab, icraabka dhammaantiis inay isku raacaan min alrafci waalnasbi waalkhafdi waaljasmi. Intaas ka fiiri afarta masaa-ishaas oo icraab, baabul icraab ah, icraabka inay isku raacaan waa waajib, laakiin inta kale la shardi maayo inay isku raacaan, lama shardinaayo. Way ku kala duwnaa karaan. Mubdalu minhuga wuxuu iska noqon karaa micnaha jamac, bedelkii mufrad, mufradkii iyo jamci waa isku kala duwnaa karaan. Mathalan aayaddan qur-aanka Ilaahay ou yiri: fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima. Fiihi, beytka Ilaahay oo xaramka waxaa ku sugan aayaatun bayinaatun, aayado cad cad ayaa ku sugan. Maqaamu Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim maqaamkiisaa ku sugan. Maqaamudan marka waa bedel, waxaa laga bedelay aayaat ayaa laga bedelay. Mubdalu minhuga marka waa jamac, u fiirso, aayaatun waa jamac, maqaamuna waa mufrad, soo ma aragti? Marka lama shardinaayo inay ku kala duwnaadaan ifraad iyo jamac, ay ku kala noqon karaan, macnaha wax dhiba ma laha taas. Muhiimaddu waxaa waaye inay iska waafaqaan icraabka. Icraabkiina waa iska waafaqsan yihiin. Aayaatun iyo maqaamu Ibraahim icraabki waa iswaafaqsan yihiin. Wakadalika tacriif iyo tankiir, nakiranimo iyo macrifanimo inay isku waafaqaana shardi maahan, ka qowlihi tacaala: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Yas'aluunaka, waxay ku weydii doonaan, Nabiyullaahi Maxamed ayaa Ilaahay la khidaabaya sala allahu calayhi wasalam, can ishahri, bisha xaggeeday kaa weydiinayaan, alxaraami ee xurmada lahayd, qitaalinay kaa weydiinayaan, fiihi fi shahri lxaraami, bisha xurmada dhexdeedana la dagaalamo ayay kaa weydiinayaan. Qitaalin marka waa nakiro, bedelkii waa qitaalin, waa nakiro. Mubdalu minhugii oo ashahri ahna ashahri lxaraamidaasaa laga bedelay. Mubdalu minhugaas marka waa macrifo oo waa aragtaa al mucarafa ayaa ku jirta, ayaa laga tacriifiyey, waa shahriga macnaha. Marka taas marka macrifanimo iyo nakiranimo hadday ku kala duwnaadaan dhib ma leh, dhib ma leh. Waxaa lamid a aayadda kale oo Ilaahay uu yihi: qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud. Qutila, waxaa lacnad lagu dilay, asxaabu lukhduudi, godadkii oo markaasi boholada kuwii qoday oo jeexjeexyaalka lahaa kuwii qoday, lacnad ayaa lagu dilay. Waa bohollo ay u sameeyeen inay muslimiinta ku cadaabaan, kuwaas lacnadaa lagu dilay. Annaari, naartii asxaabteedii lacnadaa lagu dilay. Naartii daatil wuquudi, huridda u saaxiibka ahayd waay, kuwaas lacnadaa lagu dilay. Marka annaaridan marka waxay bedel ka tahay ukhduud ayaa laga bedelay. Marka waxaad arkaysaa marka mubdalu minhugi inuu jamac yahay oo micnaha uu yahay, waxaan dhihi rabay inuu yahay macrifo, annaarina ay tahay micnaha mufrad, iyo inay kala tahay jamac, jamac inay kala tahay macnaha. Annaari waa mufrad, ukhduudna waa jamac, waa jamac.
Marka meesha waxaa ku jira ikhtilaaf, waxaa iskhilaafay mufradnimo iyo waxay isku khilaafeen iyo jamac. Dhib male marka arrintaa iyada ah. Wa huwa bedelku arbacatu aqsaamin, qeybo afar ah waay. Afar u qeybsamaa bedelka. Bedelka wuxuu u qeybsamaa, uu yihi musanifka raximah llahu tacaala, afar qeyb ayuu u qeybsamaa. Bedelu shayi min ashay, shay oo shay xaggiisa laga bedelo. Bedelu shayi min ashay, kaas marka saddex magacuu leeyahay. Bedelkaas oo bedelu shayi min ashay saddex magacuu leeyahay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa badelu lmudaabiq. Badelu lmudaabiqna waa la yidhaahdaa, oo daa ah, waa midka uu doortay imaamka Ibnu Malik raximah llahu tacaala. Mudaabiqan aw bacdan aw maa yashtamil calayhi yulfaa aw ka macduufin bibal, meesha uu leeyahay markaasi mudaabiqan aw bacdan aw maa yashtamil. Marka magacaas mudaabiq ah waa magacaas wuxuu ka mid yahay oo loo yaqaanaa bedelu shayi min ashay. Sidaas markaas Ibnu Malik saas uu yaqaanaa u doortay. Waxaa kaloo la yiraahdaa oo loo yaqaanaa bedelu lkulli min alkulli. Saddexdaas magac ayuu leeyahay: bedelu shayi min ashay iyo bedelu lmutaabiq iyo bedelu lkulli min alkulli. Marka bedelu shay min ashay dheh ama bedelu lmudaabiq dheh ama bedelu lkulli min alkulli, tacriifkiisa muxuu yahay? Tacriif ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Tacriifkiisa marka waxaa waaye an yakuuna muraaduhumaa sawaa. Bedelka iyo mubdelu minhuga waxa looga jeedo muraadka laga leeyahay inay isku mid noqdaan waaye. Bedelka iyo mubdelu minhuguba inay hal meel u wada jeedaan, isku mid ay yihiin, taas waaye. Markaas kaas marka oo bedelka iyo mubdelu minhuga isku mid hadday noqdaan, maxaa loo yaqaanaa bedelkaas? Bedelu shayi min ashay ama bedelu mudaabiq ama bedelu lkulli min alkulli. Mathalan waxaad leedahay ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina. Aayaddaas fiiri. Ihdina asiraada, ilaahu jidka nagu toosi, almustaqiima ee toosnaa, wadada toosneed ilaahu nagu toosi, nagu hanuuni. Siraada aladiina, kuwii jidkooda ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nicmaysay. Marka siraadadan dambe waxaa laga bedelay siraadida horaa laga bedelay, midda horaa laga bedelay. Marka maqsuud bilxukmi waayo, macnaha labadoodaba waxay ka siman yihiin dariiqa siraadka mustaqiimka ilaahu nagu hanuuni iyo siraad aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkoodii. Labada dariiq maxay kala yihiin? Waa isku hal dariiq, waay hal dariiqay isku yihiin. Asiraad almustaqiimka iyo siraad aladiina ancamta calayhim waa isku midki. Marka bedelka iyo mubdelu minhuga waxuu ku yiri uu kugu tacriifiyey an yakuuna muraaduhumaa sawaaun, ulajeedadooda inay isku mid noqdaan, sidaas waaye. Marka waa isku mid. Bedelka labaad waxaa loo yaqaanaa bedelu lbacdi min alkulli. Bedelu lbacdi min alkulli, bacdi oo laga bedelo kulli, hadal guud in xaggiisa laga bedelo. Bedelu lbacdi min alkulli maxaan ku aqoonsanaya? Marka bedelulbacdi min alkulli sideen u aqoonsanayaa? Maxaan ku garanayaa oo calaamo ah? Waxaad ku garanaysaa oo loo yaqaanaa tacriif uu leeyahay an yakuuna athaani bacdan min alawali, saasay ku tacriifiyeen. An yakuuna athaani, midka labaadoo thaaniga waa inuu ahaado bacdan min alawali, midka hore mubdalu minhuga ah qaar kamida waa inuu noqdo. Thaanigii oo bedelka ah waa inuu noqdo qaar kamida mubdalu minhuga ka mid ah. Tusaale waxaad leedahay xafidtu lqur'aana nisfahu. Xafidtu lqur'aana, qur-aankaan xifdiyey, nisfahu, qur-aanka barkiisaan xifdiyey. War hadalkaas dhuux si fiican u fiiri. Qur-aankaan xifdiyey, nisfigiisaan xifdiyey. Marka nisfigaani waa min alqur'aani uu ka mid yahay. Nisfiga aada xifdisay qur-aankaas oo kama mid ahan. Bedelulbacdi min alkulli saas waaye. Nisfigan wuxuu ka mid yahay qur-aanku ka mid yahay.
Waxaa lamid ah haddaa tirahdoo kale ra'aytu zaydan yadahu, ra'aytu zaydan, zaydaan arkay, yadahu, Zayd gacantiisaan arkay. Gacantan marka waa bacdi oo Zayd ka mid ah, soo maha? Waa bacdi Zayd ka mid ah. Marka waa sidaas. Bedelka saddexaad waxaa la yidhahdaa bedelulishtimaal. Bedelulishtimaal waa kulmintii bedelkeedii. Bedelulishtimaal asigana maxaan ku garanaa? Waxaad ku garanaysaa an yakuuna baynahumaa mulaabasatun bigayri aljuz'iyati waalkuliyati. An yakuuna baynahumaa mulaabasatun bigayri aljuz'iyati waalkuliyati, sidaasaa loo yaqaanaa macnaha. An yakuuna baynahumaa, bedelkii iyo mubdelu minhugi waa inay u dhexeeyaan mulaabasatun xariir, mulaabasatun xariir waa inuu udhexeeyo bedelkii mubdelu minhugi, xariirkaas oo aan ahayn bigayri ljus-iyati, mid gobol loo nisbeeyey, gobol gobol, iyo walkuliyati, guud ahaan waxyaabo kulli ah, labadiiba aan shaqo ku lahayn. Hadda bedelkii hore oo aan soo sharaxno oo ahaa bedelulbacdi min alkulli, waxaa bedelka iyo mubdelu minhuga bedelulbacdi min alkulli markay tahay xariira u dhexeeyey, oo markaad tiraa xafidtulqur'aana nisfahu, qur-aankan xifdiye nisfigiisaan xifdiye, xariirka u dhexeeya wuxuu ahaa xiriirkaas jus-iyu ahaa, gobolnimaa ka dhexaysay, gobolnimaa ka dhexaysay qur-aanka iyo nisfiga. Macnaha xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Waa jus-iya, gobol waaye ayaa ka dhexeeyey. Midkaan hadda aan joogno bedelul ijtimaal la yidhaahdana muxuu yahay? Xiriirka bedelka iyo mubdelu minhuga u dhexeeya wuxuu ku yidhi waa xiriir oo bigayri ljus-iyati waalkuliyati ah, macnaha xiriir oo gobol gobolna aan ku tusinaynin, wax guudoo kulliyana aan ku tusinaynin ayaa ka dhexeeya bedelu ijtimaalkii. Mathalan hadda aayaddii dib u fiiri, qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquud. Aayaddaas fiiri, waxaa lacnad lagu dilay asxaabu lukhduud, kuwii boholada inta qoday islaamka muslimiinta ku cadaabaya. Annaari, naartii asxaabteeda lacnadaa lagu dilay. Daatilwuquudi, naartii oo u saaxiibka ahayd huridda u saaxiibka ahayd. Xiriirka ka dhexeeya marka muxuu yahay? Micnaha bedelka iyo mubdelu minhuga oo ah al ukhduud iyo annaari, maxay tahay bedelkaas? Micnaha xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Mulaabasada u dhexayso ukhduudkan iyo naartani maxay tahay? Xiriirkaas u dhexeeya marka ma ahan jus-iyana, ma ahan kulliyana, ma ahan. Maxaa yeelay naartu ma ahan bacdan min alukhduud, ma ahan naartu, ma ahan bacdan min alukhduud. Maxay tahay marka xiriirka ka dhexeeya? Xiriirka ka dhexeeya waxaa waaye lianna annaara tashtacilu fi lukhduud, naartaani waxay ka shidan tahay godadka dhexdooday ka shidan tahay. Marka ka shidnaashaa ka dhexeysa, marka ishticaal ayaa ka dhexeeya, laakiin ma ahan naartu juz-i kamida ukhduudka ma aha. Waxa ka dhexeeya maxay yihiin marka? Ka shidnaashaa ka dhexeysa oo ishticaalkaas ay ka dhex shidan tahay meesha ah. Lianna annaara tashtacilu fii daakhili lukhduud, naartu waxay ka shidan tahay boholadaas la qoday gudaheeday ka shidan tahay. Bedelkaas marka noocaas maxaa la yidhaha? Bedelul ishtimaal ayaa la yidhaahdaa bedelka noocaas. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi, waa la mid aayaddaas. Waxay ku weydiinayaan bisha xaggeeday kaa weydiinayaan xurmada lahayd, qitaalin dagaalay kaa weydiinayaan, fiihi fi shahri lxaraamina la dagaalamo. Qitaalintan marka waxay bedel ka tahay can ishahri ayay bedel ka tahay, bishaas oo ashahri ah ayay bedel ka tahay. Mulaabasada marka u dhaxayso bedelkaas iyo mubdalu minhuga qitaalin iyo ashahri maxay tahay? Dagaalkuma waxa miyaa micnaha bacdun min ashahri miyaa dagaalka? Dagaalka miyaa ah qeyb ka mida bisha? Maya. Xiriirka ka dhexeeya jus-iyana ma ahan, kulliyana ma ahan, haddana xiriiraa udhexeeya. Xiriirka udhexeeya marka qof walba wuu fahmayaa. Waxaa waaye masalada micnaha waxay ku jeedaa Waa qitaalun yaqacu fii daakhili shahri alxaraam. Waxaa la isweydiinaya masalada waxay tahay dagaal ka dhacaya gudaha bisha xurmada la dhexdeeda dhacaya, kaas waaye macnaha waxa masalada ay ku wajahan tahay. Marka bedelkaas isagana waxaa la yidhaha bedelul ishtimaal ayaa la yidhaahdaa. Marka bedelkan oo bedelul ishtimaal ah iyo bedelkii ahaa bedelu shayi min bedelulbacdi min alkulli kii ahaa, labadaas bedel waxaa waajiba an yakuuna lahumaa damiirun yacuudu ila almubdali minhu. Macnaha waxaan dhahnay bedelu ishtimaal iyo bedelulbacdi min alkulli yajib an yakuuna lahumaa damiirun yarjicu ila almubdali minhu. Waxaa waajiba inay damiir yeeshaan. Waa bedelulishtimaal iyo bedelulbacdi min alkulli, waxaa waajiba inay damiir yeeshaan ayaa waajiba, sawaaun kaana damiiru daahiran oo muqadaran, lama kala qaadayo. Damiirkaas hadduu rabo mid muuqda ha ahaado ama mid meesha lagu qadaray ha noqdo, lama kala qaadayo macnaha. Maxaa yeele marna damiirka wuxuu noqon karaa mid daahiroo muuqda, marna wuxuu noqon karaa damiirkooda mid muqadara oo meesha lagu qadaray ayuu noqon karaa. Labadii aayadoo hadda soo marnay, mid kamida damiirkiisi banaankaa lasoo dhigay, midna damiirkii waxaa laga dhigay muqadar. Yas'aluunaka cani shahri lxaraami qitaalin ay ku weydiinayaan, fiihi fi shahri lxaraamina la dagaalamo, kaas damiirkii banaankaa lasoo dhigay. Damiirkaas intuu u noqonaa mubdalu minhugii oo ashahri ah ayuu u noqonayay, banaankaa lasoo dhigay. Mararka qaarna waxaa dhacaysa inaan damiirkii mubdalu minhuga u noqon lahaa in layska xadfo oo meesha uuna ka muuqanba, sida aayaddii kale oo ahayd qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud. Qutila waxaa lacnad lagu dilay asxaabu lukhduud, godadkii kuwa qoday, annaari naartii asxaabteeda, macnaha lacnadaa lagu dilay. Marka annaari naartaasoo fiihaa ukhduudka dhexdiisa ahaatay, fiihaadii marka waa la xadfay, lama qorin oo aayadda kuma jirto. Saasoo kalena way dhici kartaa. Marka haddii meesha uu daahir yahay damiirkiina waa kaasa waaba muuqdaa, hadduusan daahir ahaynna adaa meesha markaas ka fahmayo usoo qadaranayo. Marka waa sidaas, laabudda waxaa waajiba inay damiir yeeshaan bedelu ishtimaalka iyo bedelulbacdi min alkulli labadaasba. Wa bedelu ishtimaali waaye bedelu ishtimaalkii waxaa lamid haddaad tirahdoo kale nafacanii zaydun, Zayd ayaa i anfacay, cilmuhu cilmigiisa ay anfacay, sida sheekha uu sheegi doono musanifka raximah llahu tacaala. Wa badelu lghaladi, qaladkii bedelkiisa waayo, waa qeybtii afraada ugu dambeysay bedelka. Waxaa la yidhaha badelu lghalad. Alghalad waa sidaas, waa ghayn iyo daa, sidaas waaye. Badelu lghalad marka maxaa la yidhahdaa tacriifkiisa? Waxaa la yidhaahdaa idaa lam yakun ilawalu maqsuudan bal sabaqa ilayhi lisaan. Idaa lam yakun ilawalu maqsuudan bal sabaqa ilayhi lisaan. Hadalkii hore oo aad ku dhawaaqday waa inuusan ahaanin midaad u qasaday inaad ku dhawaaqdo ee carabkiyaa kaaga dhacay. Saasaa marka waxaa la yidhaha badelu ghalad, waa bedelkii macnaha lagu qaldamay. Idaa lam yakun ilawalu maqsuudan bal sabaqa ilayhi lisaan. Hadalkii horood ku dhawaaqday uma jeedin inaad ku dhawaaqday, ma rabine, carabkiyaa kaaga dhacay. Kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa badalul ghalad ayaa loo yaqaanaa markaas. Mathalan waxaad rabtay inaad dhahdo macnaha tufaaxan cunay, markaasaa hadal kale ku dhawaaqday. Waxaad leedahay marka akaltu lcushba, caws ayaan cunay, attufaaxa tufaaxaan cunay. Markaad tiri cawsaan cunay ayaad ogaatay inaad khaldan tahay, ilen caws dad ma cuna mogta. Kabacdiyaa marka waxaa tiri attufaaxa, war tufaaxaan cunay, caws ma cunina, tufaaxaan cunay. Bedelkaas marka maxaa la yihahdaa? Bedelulghalad ayaa la yidhaahdaa.
Marka bedelkii kow aan soo qaadano ahaa bedelu shayi min ashay iyo bedelulbacdi min alkulli iyo bedelulishtimaal, saddexdaas bedel Qur-aanka dhexdiisa way ku dhici karaan, wayna ku dhaceenoo waa lagu arkay. Amaa bedelkan afaraadoo bedelulghalad ah, laa yajuusu an yaqaca fi lqur'aan. Qur-aanka inuu ku dhex dhaco bedelulghalad maba banaanaba, mana suuragalna ma aha arrintaa iyada. Maxaa yeele, bal macnihiisa tacriifkaa dhuux. Tacriifkiisa muxuu ahay? Idaa lam yakun ilawalu maqsuudan bal sabaqa ilayhi lisaan. Hadalkii horood ku dhawaaqdaba haddausan ahayn midaad u jeeday ood u dan laheyd, maba ahaynba ee carabkaa kaaga dhacay. Arrintaas iyadaa markii fii xaqillaahi tacaala mustaxiilay ka tahay, sooma? Ilaahay subxaana wa tacaala, ha Ilaahay hadalka inuu maaragtay ouna u jeedin in carabka uga dhaco mustaxiilay ka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasi waa dacfiga bini aadamka unbay ka tarjumaysaa, Ilaahay looma nisbay karo subxaana wa tacaala. Wadalika naxwu qowlika, qowlkaada wixii lamida waa aad tiraa: qaama zaydunaa istaagay, akhuuka walaalkaaha istaagay. Qaama ficil maadi mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu qaama marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Akhuu waa badelu min Zayd wa badelu marfuuci marfuuc, calaamatu rafcihi. Haye, meeshaas waxaan leeyahay, macali Cabdiraxmaan, akhuuka. Qaama ficil maadi mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Akhuu faacilu qaama. Macnaha waxaan dhihi rabay qaama zaydun akhuuka. Qaama ficil maadi mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu qaama marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Akhuu badalun min zaydan iri, wa badalulmarfuuci marfuuc, calaamatu rafcihi alwaawu. Haye, niyaabatan
نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة.
Min alasmaa alkhamsa. Baaraka Allahu fiik. Waa sidaas. Marka waa sidaas. Akhuu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyu cala alfatxi fi maxali jarin. Sidaasaad leedahay. Markaas qaama zayduna istaagay, akhuuka walaalka ayaa istaagay. Kaasi marka waa bedelu shay min ashay. Micnaha bedelu shay min ashay waxaan kusoo sheegnay an yakuuna maqsuuduhumaa sawaa, bedelka iyo mubdelu minhuga waa inay isku mid noqdaan. Marka markaad leedahay qaama zayduna istaaga, akhuuka walaalkaha istaagay, walaalkaada yow yahay? Waa zaydki laftigiisa. Walaalkan waa istaaga aad leedahay, zaydaa istaaga aad leedahay, walaalkaa istaaga, walaalka laftigiisaaba Zayd ahba. Marka bedelkii mubdelu minhugii waa isku mid ahba. Marka waa sidaas. Wa akaltu ragiifa, muufadii ayaan cunay, thuluthahu, thuluthkiisaan cunay. Muufadii ma wada cunine, thuluthkeedii ayaan cunay. Waa bedelkaasna muxuu yahay, macna saaq?
Ya بدل بعض من الكل.
Badelu lbacdi min alkulli, waa sidaas. Baaraka Allahu fiik. Wa akaltu, alwaawu xarfu cadfin, akaltu ficlu wa faacilun, alragiifa waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Thulutha badalun min alragiif wa badalu lmansuubi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Thulutha mudaaf, alhaa mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin. Waa sidaas. Wanafacanii zayduna ay anfacay, cilmuhu Zayd cilmigiisa ay anfacay, cilmigiisa ayaa ay anfacay. Bedelkaasna muxuu noqonaa, Sheekh Ayub? Bedel ishtimaal waay. Waa sidaas. Baaraka Allahu fiik. Wanafacanii zayduna ay anfacay, cilmuhu ay anfacay. Marka bedelka iyo mubdelu minhuga xiriirka ka dhexeeya meeshaan muxuu noqonaa? Xiriirkan ka dhexeeya laysat juz-iyatan walaa kuliyatan. Xiriirkaasi ma aha mid juz-i ah, mid kuliyana ma ahan. Maxaa yeelay laysa alcilmu juz-an min Zayd, cilmigaani ma aha juz kamida Zayd, ma ahan, ma ahan. Oo hadda haddii Zayd la yiraahdo operationa lagu sameynaya, camaliya qaliin lagu sameeyo, cilmigii maqaliina asigana wax maa gaarayo juz kamida miya? Maya, ma aha.
Laakiin Zayd yashtamilu hada alcilm, cilmigaanu shamlinayaa, laakiin cilmigu ma ahan juz-an min Zayd, ma aha. Waxaa ka dhexeeya marka waa ishtimaal, cilmigan asiguu ku sugan yahay oo shamlinayaa macnaha. Waa sidaas. Bedelkaas marka waxaa la yidhahdaa bedelul ishtimaal. Marka waa sidaas. Wanafacanii Zaydun cilmuhu, soo ciraab marka. Wanafacanii, alwaawu xarfu cadfin, nafaca ficil maadi mabniyu cala alfathi laa maxala lahu min alciraab, wannuunu lilwiqaayati mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alciraab, walyaau mafcuulu muqadam mabniyun cala asukuuni fi maxali nasbin. Sidaasaan leenahay. Cilmu waa faacilu micnaha nafaca mu'ahar marfuucu calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Cilmu mudaaf walhaa mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin. Sidaasa leedahay. Zaydun haa, macnaha faacil mu'ahar. Waxaan faacilka dhigaya maxay ahay? Cilmiga mu ahay ya ha. Zaydun marka waa faacilu mu'ahar marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Cilmu waa badalun min Zayd, wa badalul marfuuci marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Cilmu mudaaf walhaa mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin. Waa sidaas. Wara-aytu Zaydan, Zaydaan arkay, alfarasa, faraskaan arkay. Zayd ma arkine, farasaan arkay. Marka sheekha meeshaan bedelkan waa bedelkii u dambeeyey oo bedelu qalad ahaa, wuu tusaaleeyey. Marka wuxuu yidhi: aradta, waxaad doontay, an taquula, inaad tiraahdo, alfarasa, ra-aytulfarasa, faraskiiyaan arkay, inaad sidaas dhahdaad doontay. Faqalidta, marka waad gaftay. Fa abdalta Zaydan, Zaydaad waxaad ka bedelatay, minhu, min alfarasi, faraska xaggiisaad ka bedelatay. Marka hore carabkaa kaaga dhacay bedelu qalad. Marka hore waxaad dhihi rabtay faraskii ayaa rabtay inaad tiraa waan arkay, markaasaa tiri Zaydaan arkay. Marka waa sidaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.